Koleba 200 oo kalaan ka tigun baa la hadalaya intaan joog. Haddana waxaad moodaa inuu ka hadhsan yahay meele colaadda ku dambeysay. Waxyaabo badan oo ka dhiman baa jira. Waxyaabaha badan oo ka dhiman maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman taawaas kaga tegay xilka. Muran dhexdiina baa ka dhimay, isku fiirsasho dhexdiina baa ayaa dhintay. Waxaan aad ugana xumahay gobolkan nabadda intaa nabadda hayay ee gobolkii aqoonta Somaliland in siyaasiyiintiisu aanay korayn. Taasaan aad uga xumahay inaan koray siyaasiyiinta. Anigu waxba ma qabin, siyaasiyiintiisu inaanay korayn waan dul marayaa maanta weliba, laakiin maalin loo gudahaan u gelaya. Anoo xilka ayaan gudaha u gelaya, ma anoo ka tegay ayaan gudaha u gelaya. Haddii aan gobolkan laga dayn faragelinta siyaasiga ah ee reer Awdalow, idinku isku fiirsada shacabka haddaad tihiin iyo cuqaasha isku fiirsato, dee walaalaha dee kala riixdee. Ninka mas-uulka waa inuu ka koraa deynta, waa inuu gobol ka koraa. Gobolka wuxuu usoo rida mooyaane. Ada dee haddii aan cayin hadhow odhan deeshu meesha waa la haystaaye. Haddii wax dhacsan weydaan dee waa idinka meesha inaa wax dhacsataan oo aynu wada shaqo tagnaa loo baahanya. Anigu barsabaan waxaa loo baahanya maalin walba inaan albaab madaxweynaha taaganahay, inaan wasiirka maaliyadda hor taaganahay, kan madaxtooynaha hor taaganahay, inaan leeyahay gobolkii Awdal waxaasaa ka maqan, malaa codkaygaa la maqlayaa oo aan dee wax doonaa loo baahanya. Ninkan xogeeyaha iyo ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta iyo maayarka inay gobolka iyo degmada u shaqeyn baa laga rabaa. War aynu wada shaqo tagno, aynu isgacan qabanno, ninka qalocdan aynu sheegno. Waxaan aad uga xumahay kii wax mataray fadhiidkan waa la difaacaya, kii wax tarayeyna waa la haystaa. War wax matarayeyna waa difaacaynaa, kii anu taa ma fahmayo. Waxaan rajaynaynaa kii wax matara ah gobollada aanu soo maray ilaa aan rag badan meesha ka riixin waxba ma qabsoomin. Ragga u haysta in afmiishaarnimo lagu joogo kuraasida ama qof anu taa uma arkin kursi lagu ilaashan karo.